Kambaniga Maslax Executive ayaa waxa uu bilaabay dhismaha guriga Maslax 2 oo ku yimid dalabaadka macaamiisha hore uga faa'iidaystay gurigooda Maslax. Gurigani ayaa laga dhisayaa kasoo horjeedka saldhigga cirka ciidamada ee ku yaala xaafadda Section 3 ee magaalada Nairobi, oo ah goob istaraatiiji ah. Waxaa loo dhameeyey qaybaha kala duwan ee adeegyada aasaasiga ah oo ay ugu horeeyaan masaajidii, madaaristii, goob ciyaalku ku ciyaaraan, qolal waasic ah, kaamirooyin CCTV ah iyo biyihii oo 24-ka saac, korontada ayaana ka maqnayn. Dalabkani ayaa waxaa soo gudbiyey dadkii horey uga faa'iidaystay guriga Maslax Suite. Halkaasi waxaa warbaahinta kula hadlay madaxa guud ee suuqgeynta kambaniga Maslax, Suleymaan Ibraahim Aadan.
Maasha Allah, maanta waxaan joognaa dhismihii Maslax Suites 2 ee Section 3 ku yaalay. Dhismahan mar dhow ayaa maaragtay la bilaabay, saad arkaysaan. Hadda ayaa maaragtay shubkii ugu horreeyey hoos ka soo bilaabanayo la bilaabay. Muddo waxaan doonaynaa inaan kusoo gebagabayno sanad ah, haddaysanba ka yaraan, maxaa yeelay waa lix dabaq oo keliya, 28 unit oo afar qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha ah. Aad bay waasac u yihiin, square meterkiisa aad buu u weyn yahay, maxaa yeelay waxaan doonaynaa qoysaska waaweyn ayaan ugu talagalnay inay helaan guryo waasaca. Gurigan maaragtay waa guri meel hawo leh oo waasaca oo qofka maaragtay dego uu aad ugu farxi doono ayuu maaragtay ku yaallaa. Gurigan masaajid weyn ayaa maaragtay ku yaallo, madaaris ilaa iyo dhowr fasala ayaa maaragtay laga rabaa gurigan in loo diyaariyo. Elevator speedla, ceel biyood baa maaragtay laga qodayaa. Weliba meeshaan meesha ugu biyaha wanaagsan waaye, maadaama ciidamada cirka ay noo dhow yihiin. Beebkii weynaa oo biyaha magaalada kala waday ayaa halkan maro. Marka laba dhinacba fursadda biyaha uu ka haystaa, annagoo ceel ka qodayna iyo biyihii magaalada oo maaragtay la soo gelinayo. Korontadana motoor maaragtay casriya oo Jarmalka laga keeni doono hadduu Alla idmo, oo motoorada isticmaalna ah ayaa backup markuu haddii korontada tagto hore iska shidaayo ayaa noogu talagalnay. Security caalamiya oo meel amniga maaragtay guriga kontroolayo ayuu leeyahay. Gurigan wuxuu yeelan doonaa facility-ga xafiis laga maamulo. Qofka haddii guriga uu naga iibsado, haddii uu doonayo in loo kireeyo xataa waa loo kiraynayaa, lacagtiisana maaragtay bil walbuu qaadanayaa. Marka waxaan leenahay soo dhowaada.
Maxamed Tolman, Dalsan TV.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.